Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii afraad kulankiisii 17aad, waxayna ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Koramka xildhibaanada ayaa ahaa 150 xildhibaan, waxaana shir gudoominayay guddoonka Golaha Shacabka Abshirow, iyadoona ajandaha maanta kulanka Golaha Shacabka xildhibaanadooda ay yeesheen oo diiradda lagu saarayay ay ahayd warbixinta akhrinta saddexaad iyo codeynta hindisa sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed, warbixinta iyo ansixinta hindisa sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka oo dib loogu soo celiyo Golaha Shacabka si loo waafajiyo qodobka 82aad farqadiisa afaraad ee dastuurka kumeel gaarka, iyo sidoo kale warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta taakuleynta barakacyaasha iyo warbixinta heshiiska ku-biiritaanka urur goboleedka ee dhaqaalaha Bariga Afrika. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxaa meel mariyey saddex hindisa sharciyeed oo ahayd warbixinta ku-biiritaanka Bariga Afrika iyo sidoo kale warbixinta ilaalinta maareynta deegaanka iyo sidoo kale warbixinta markaasi sharciga xisaabiyaasha, iyadoona mas-uuliyiinta qaar ka mid ah hindisa sharciyeedkaas loo ansixinayay ay markaasi xaadir ku ahaayeen xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaana saddexdaasi hindisa sharciyeed meelmariyey, iyadoona sharciyada kale ee gadaal laga qaybiyey ay ahaayeen kuwo aqrina si markaasi toddobaadka kale ay xildhibaanada akhrintiisa labaad iyo saddexaad u meelmariyaan, kadibna loo ansixiyo. Sharciyadan ayuu sheegay guddoonka markaasi ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Abshirow in la horgeyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah maanta saddexdii hindisa sharciyeed oo ay baarlamaanka meelmariyeen si uu madaxweynaha markiisa u saxiixo. Wixii intaasi ka dambeeyena Abshirow ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka markaasi ansixinta saddexda hindisa sharciyeed ay xildhibaanadu maanta meelmariyeen.
Soo jeedinta guddiga arrimaha dibadda ee ay soo jeedeen oo ah in maanta ansixinta loogu daro waxaa oggolaatay 136 xildhibaan. Waxaa diiday in soo jeedinta maanta lagu daro in loo ansixiyo 14 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaas darteed soo jeedinta guddiga arrimaha dibadda waa ansax. Waxaan u gudbaynaa ansixinta heshiiska howlwadanada isdiyaariya. Mar kale maanta maalin ansixin waaye. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol in aan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika, inta ogol gacanta taaga. Ha la soo tiriyo. Dejiya. Yaa diidan inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika? Yaa diidan inaan ku biirno? Wax diida ma jiraan. Yaa ka aamusay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika? Xildhibaan aamusay ma jiro. Soo qora marka, soo tiriya. Xildhibaano, waa mahadsantihiin. Kooramka waa isla kooramkii 150 xildhibaan. Waxaa oggolaatay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika 148 xildhibaan. Waxaa diiday hal xildhibaana diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Sidaas darteed inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika golaha shacabka uu ansixiyey. Waa mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, mar labaad codeyntii dhacday waxay u dhacday sidaan soo socoto. Kooramka guud wuxuu ahaa 150 xildhibaan. Waxaa oggolaaday in hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waxaa ogol ugu codeysay 150 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidanna ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waa ansax.
Wixii intaasi ka dambeeyey wasiirka wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa dhankooda waxay ka hadleen sharciyadii maanta loo meelmariyey.
Waxaa mar labaad idinka mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh ee ansixiyey sharciga ee kaalin weyn ka qaadan doono ilaalinta iyo maareynta deegaanka dalka iyo badqabka dadkeena.
Faadimo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqorka kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.